Reer kasta oo dalka ku nooli wuxuu u hoggaansan yahay reernimada. Sharci uma hoggaansana, dowlad uma hoggaansana, dastuur uma hoggaansana. Waxay u hoggaansan yihiin reernimada oo man Ceelaf bay ugu soo shiraan, mar Garaada bay kusoo shiraan, mar waxay kusoo shiraan Buurta Gacan Libaax bay kusoo shiraan.
Annaguna haddii ay nahay guddiga, waxaanu jecelahay mar walba in la isku duubnaado, wax la wada qabsado, meel la wada maro, go-aan la wada yeesho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, 100% waan idin mahadnaqayaa. Runtii dhowr dal baan tegay imka intii aan dee hawsha xilkan qaaday. Belgium baan waxaan tegay, Sweden baan tegay, Denmark baan tegay, Germany baan tegay. Waxaan halkan kula kulmay runtii dad ka duwan, hadday majuurnimada tahay iyo hadday isku xidhnaanshaha tahay iyo haddii ay tahayba sida ay dhab uga tahay ee ay isugu xidhan yihiin. Ilaa iyo intii aan joogay Sacuudi Carabiya, ilaa iyo xitaa Maka markaan joogay, dad badan baan la kulmay. Runtii yididiilo weyn ayaan arkayaa. Mooralkii runtii markii ayaaba dhexdaasoo sheekadu naga yara hoos yara dhacay, kor buu igu soo kacay. Aad baa horta idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo sidaa noo qaabisheen ee aydan u kala hadhin yar iyo weyn. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa salaadiinteenna. Labada suldaan caawa inala jooga waxay hogaaminayaan salaadiinta inta Subeer Awalnimada aaminsan ayay hormood yihiin. Laakiin hawshu way ku badan tahay in si hoose iyo si koraba looga warhayo oo loola socdo oo loo wareysto oo tallaabo kastay qaadayaan la isgarab taago ayay u baahan yihiin. Intaa haddaan kaga gudbo mahadnaqa, in yar baan doonayaa. Waxaynu hadalkeennu iyo shirarkeennu oo dhami marka lasoo ururiyo meel bay isugu imanayaan. Hal meeshay isugu imanayaan waxa weeye reernimada iyo qabyaaladda ayaynaan aqoonin. That's the point. Mushkiladda keliya ina haysataa waxa weeye reernimada ayaynaan aqoonin. Waxaan xasuustaa in yar haddaan example soo qaado, anigu qurbaha in badan baan joogay, muddo 37 sannadood baan joogay. 25 sannadood markaan ka maqnaa dalka ka maqnaa ayaan tegey. Gaari baan kiraystay. Gaarigii markaan kiraystay, dee waxaan doonayaa anigu systemkii sharcigii waddadu lahayd iyo ixtiraamkii waddadu lahayd dee inaan siiyo oo gaariga iyada aan siiyo oo qofkay dhaafay aan siiyo ayaan doonayay. Waxaan 150-kan deganaa idaacadda intaan gaari saddex jeer baa la duqeeyey. Dabeeto waan gaarigii baan meel iska dhigay. Ninii adeeraho Ingiriiska yimi ayaa telefoon soo diray, ku saas waxaas igu dhacay. Markaasuu yidhi, "Adiga qaldan." Dabeeto waayo wuxuu yidhi, ummadda meesha joogtaa sida u socota haddaad u socon weydo, you are wrong and they are right. Mahmaa kalaa jirta oo tiraahda haddii meel lagu iilaya ay tagto isha la iska ridaa. Marka maalintii gaarigii intaan geeriska ka soo saaray waxoogaa hagaajiyey baan kaxayso, siday u soconaya baan u socday. Waddadii xaggaa laga imanaya xagga maan kaga yimid. Maalintii ugu dambeysay accident aan galo. Markaa mushkiladeenna innaga ina haysataa Habar Awal waxaan ku arkay oo aan runtii ku arkay qabyaalad la-aanta. Maalmihii doorashadii ay dhammaatay ee magaalada caasimadda Hargeysa 65% ayay Subeer wadagiyeen, haddaan ka badnayn. Xildhibaan, labada xildhibaan ka soo baxay midna Hargeysa gudaheeda kama soo baxay. Markilaya dadkii Hargeysa lahaa ee deganaa ee majority ku ahaa golihii way ka maran yihiin. Maxaa keenay? Carruurteennii iyo dhallinyaradeenii may dee maynaan kumaynaan korin. Carruurta waxaan ku korin jiray orda, buuga qaado, qalinka qaado, waxbaro, imtixaankii maanta maxaa sacay, waxyaalaha caynkaas. Haddaba shir kastaynu galo, meel kastaynu isugu nimaadno, muhiimadeenu wuxuu isugu soo urureysaa uun qabyaaladda ayaynaan aqoon. Qabyaaladda maaha aynu qabyaalad reer kale ku duulo, maaha aynu reer cayno, waa inagu aynu sida meesha loogu nool yahay.
Aynu ugu noolaano. Haddii aad ugu noolaan weydo meesha sidaa loogu nool yahay, adigoo majority Hargeysa ka ah ayaad minority maanta ka tahay. Gobolladii beelaha qaar baan ayaan hayaa tiradooda, 24,000 oo qof baa ka codeeyey, afar xildhibaan baa soo baxay. 24,000 oo qof reerkii codeeyeen, 24 xildhibaan baa soo baxay. Innagoo ay naga codeeyeen baa 300,000 oo qof naga codeeyeenna, xildhibaanna ma haysano, golaheyna waa empty. Marka muhiimaddeenu waxa weeye reernimada aynu baranno. Reer kasta oo dalka ku nooli wuxuu u hoggaansan yahay reernimada. Sharci uma hoggaansana, dowlad uma hoggaansana, dastuur uma hoggaansana. Waxay u hoggaansan yihiin reernimada. Oo man Ceelaf bay ugu soo shiraan, mar Garadag bay kusoo shiraan, mar waxay kusoo shiraan buurta Gacanlibaax kusoo shiraan, mar buurta Daali kusoo shiraan. Innaga maxaa inoo diiday? Noloshayda ma arag, 60 jir baana waan dhaafay 60 jir, weligay ma arag Subeer Awalol igu shiraya, weligay ma arag. Maxay u dhici weyday? Kuwa waxay wax ka go-an haddaba waa idinka. Ninuuna meel kale waxbaa ka doonin. Qof walba adigu naftaada u sheeg. Intayna halkaa fadhida caawa, nin walba haddaad ku seexato, adigay wax kaa go-aan in aad reerkii midayso oo qof walba aad isdirto. Waan rabaa inay hagaagayso. Waan ku dheeraada hadalkii baan malinaya, iga raalli ahaada. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aadna waan idiin salaamayaa.